Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Hufnaanta Wararka. Kusoo dhawaada qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Rabbi raalli uu ka noqdona. Waxaa qeyb ka ah dowladda federaalk oo shakhsiyaad iyo wasiiro caana u xirtay musuq maasuq, xilli saraakiil kale hadda xabsiga loo sii wado.
Maalin dhow maxkamadayn baad arki doontaan oo live ah oo la maxkamadaynayo dad lagu soo qabtay musuq maasuq. Kuwo waaweynna waa loo sii socdaa, baaritaan xoog badanna waa socdaa.
Maxkamad si live ah loogu daawan doono xubnaha maxkamadda lasoo saari doono oo magacyadooda la helay. Axmed Macalin Fiiqi oo weerar cad ku qaaday Siciid Deni, sheegay inuu u baahan yahay badbaadin dhab ah. Xaaladda siyaasadeed oo Puntland oo gacanka hadal wajahaysa xilli maalinka Khamiista doorashooyin ay ka bilaaban doonaan. Garaadada SSC oo Muqdisho kusoo wajahan kadib konteenaro hub iyo saanad militari ah oo lagu qabtay dekada Muqdisho. Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad oo isgarabsanaya oo cunaha ku dhagay halganka jabhadda SSC iyo Muuse Biixi oo goosdambeedka ka quslaya. Maxay tahay qorshe ay ku wada heshiiyeen xubnahan ee ka dhanka SSC? Xogtii ugu dambeysay konteenaradii Muqdisho lagu qabto oo weli hadalheyntooda ay ka taagan tahay Muqdisho. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawade, nagu soo biir haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu janalka kusoo gaaro. Hagaaga xubno saraakiila ayaa loo xiray musuq maasuq, waxaana saraakiishan ku jira xubno caan ka ah dalka, kuwaas oo loo qaqabtay musuq maasuq. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa soo saaray xiritaanka shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka oo ay ku eedeysan xatooyo xoolo dadweyne. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ayaa ku jirta meelaha ugu musuq maasuqa badan hay-adaha dowladda, gaar ahaan xukuumadda, waxaana wax caadi iska noqday in rag ka tirsan wasaaradahaas ay mar walba isbaaro u dhigtaan dalabyada lacageed ee lagu qabanayo adeegyada dowladeed si halkaas dhaqaale ay ugu sameeyaan. Xafiiska xeeraalinta federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay inay soo qabteen xubno musuq maasuq oo saraakiil ayaana xubnahani hogaaminaya. Mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda ayaa la xiray sida xogta aynu ku helnay. Saraakiishan oo ka tirsan wasaaradda, gaar ahaan qeybta canshuuraha beriga, ayaa lagu eedeeyay xatooyo xoolo dadweyne iyo sameynta dukumentiyo dowladeed oo been abuur ah, sida boonooyin lacag qaadasho oo lagu qoray xogo been abuur ah. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa shaaciyay waaxyaha ay ka howlgalayaan saraakiishan, kuwaas oo kale ahaa qasnajiga xafiiska canshuuraha beriga ee degmada Warta Nabadda iyo madaxii hore ee xafiiska canshuuraha beriga ee isla degmadaas, haddana ah madaxa canshuuraha beriga ee degmada Xamar Jajab, iyo sargaal kale oo uusan shaacin xafiiska. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuxuu u gudbin doonaa eedeysanayaasha maxkamadda awoodda u leh markay soo dhammaato baarista kiiska loo haysto si loo horkeeno cadaaladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xeeraalinta. Xafiiska ayaa sidoo kale wuxuu digniin culus u diray cid walba oo ku howlan faldembiyeedyo sarsare ku xusan oo ah damaaciga hantida dadweynaha iyo saameynta abuuridda dukumentiyo been abuur ah. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgelidda lagula dagaalamaya xatooyada xoolaha dadweyne iyo saameynta waraaqadaha been abuurku ay wadaan hay-adaha amniga. Xafiisku waxa uu ugu digayaa saraakiisha dowladda, shirkadaha iyo hay-adaha la macaamilka hay-adaha dowladda inay ka qayb noqdaan dembiyada la xiriira musuqa. Tallaabadan ayaa imaaneysa xilli dhowaan dowladda federaalk ay xirtay saraakiil dowladeed oo la horgeeyay maxkamadda dowladda, kuwaas oo ciidamada booliska 20-kii Abriil ee sanadkan kasoo xireen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Saraakiishaas dowladeed ayaa waxaa loo haystaa musuq maasuq, been abuur iyo ku-tagrifal awood dowladeed, waxaana hordhacay u yihiin shabakad ballaaran oo ku eedeysan xatooyada iyo lunsashada xoolaha dadweynaha, wuxuuna xarigooda qayb ka yahay dagaalkii dowladda kula jirto musuqa. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale weli kula jooga shakhsiyaad kale oo ka tirsan shabakadan, qaybtan ay ka ahaayeen saraakiisha u xiran dowladda, kuwaas oo iyagana la horgeyn doono cadaaladda marka la fiiriyo. Xiisad siyaasadeedka Puntland waxa ay u muuqataa mid kasii daraysa, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu dharbaaxo kulul ku dhuftay dowladda federaalka. Hogaamiyaha Puntland oo shalay lagu weeraray qeybo ka mid ah dhulka Boosaaso uu ku sugan yahay ayaa waxa uu ku hoyday xalay qeybo ka mid ah Boosaaso, xilli BSF iyo xubno kale oo saraakiil reer Diyaana ay diideen inuu si nabadgelyo ah magaaladaas ugu noolaado hogaamiyaha Puntland. Xogtu waxay sheegaysaa in xiisad siyaasadeedka Puntland ay hadda sare u kacsan tahay, iyadoo ay xusud mudan tahay in beesha caalamka ay taageertay doorashooyinka uu garwadeen ku yahay hogaaminayana Siciid Cabdulaahi Deni. 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ayaa doorashooyinka deegaanada ama degmooyinka ay ka dhici doonaan dhulka Puntland, taasoo ah markii ugu horeysay ee Soomaaliya qeybta Somaliland marka laga reebo koonfur iyo guud ahaan dhulka Puntland lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Puntland ayaa beesha caalamka waxaa ku bogaadisay doorkeeda. Safaaradda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay in In tallaabta ay hadda qaadayso Puntland ay tahay mid guul u ah guud ahaan Soomaaliya, taasoo muuqata in ay Siciid Deni dharbaaxo kulul oo la yaab leh uu ku dhuftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka UK ee Soomaaliya ayaa yidhi doorashada deegaanka ee Khamiista dhici doona Puntland oo keliya guul uma aha, dhammaan waa Soomaaliya, ayuu yidhi, taasoo muujinayso sida Puntland ay guul ugu helayso dagaal siyaasadeedka ay la gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in doorashooyinkaas haddii Puntland ay ka dhacaan ay Puntland oo 20 sano in ka badan dhisan ay burburi doonto, sida uu sheegay hogaamiyaha ugu sareeya ee dalka. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqi ayaa waxa uu bahdilaad uu u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku tilmaamay nin careysan oo aan tale iyo xukun midba lahayn. Ninka soo qabta oo la taliya, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiiqi oo Muqdisho ka hadlaya, isagoo sheegay in waxyaabaha uu ku xanaaqsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni la ogyahay inaysan ahayn doorashadu ay tahay arrimo kale oo isaga si shakhsiyadiisa ah. Arrinta federaalka iyo doorashooyinka annagu waynu taageersannahay oo dalka in doorasho qof iyo codaa laga qabto 2026-ka xitaa dowladda federaalka ayaa doonaysa, laakiin ma ahan wax hadda isagu u diidsan yahay doorashooyinkan u boobsiinayo wax la xiriira annaga danteena ama isaga dantiisa, waa mid isaga u gaar ah oo uu ku doonayo in nidaam dowladeed iyo xukun uu ku helo. Taas cid walba ayay bannaanka u taalaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waxaana intaas hadalkiisa uu kusii daray, war ninka waa nin oday ah ee soo qabta oo la hadla, isagoo dhagahadal u muujinaya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Dani uu muuqato in dagaal siyaasadeedka uu la galayo dowladda federaalk uu yahay mid bannaanka kusii dhacaya oo marba marka kasii dambeysa dagaalkaas waa uu sii adkaanaya, oo waxaa jirta in guud ahaan ay diideen amaba uu Siciid diiday inuu ka qayb galo kulmadii dowladda federaalk iyo madaxda maamul goboleedyada ku dhex maray magaalada Baydhabo, taas oo muujinaysa sida khilaafka dhinacyadu u xoogeystay. Axmed Macalin Fiqi ayaana biiqa uu ku shubay dagaalkaas. Isimada dhaqanka ee gobolada SSC na ayaa mar kale dalab casuumaad ugu yimid Villa Soomaaliya aqbalay, waxaana iyadoo hore ay guul dareystay dadaalay madaxtooyada Soomaaliya ugu jirtay in isimadan Muqdisho ay ku tagaan kahor 25-ka bishan. Taas beddelkeed isimada ayaa si degdega u doonaya inay Muqdisho usoo gaaraan kadib markii konteenaro ay ka buuxaan hub lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, konteenaradaas oo la sheegay in loo waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta ayaa sheegaysa in konteenaradii loo waday qeybo ka mid ah Sool ee dowladda federaalk ku tilmaamtay in loo waday argagixisada Al-Shabaab, taasoo durba hay'adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka ay sheegtay in baaris ay ku hayso ganacsatada soo degtay. Balse xildhibaan Dayax oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka horeyna uga tirsanaa hay'adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa uu sheegay in been abuur ay tahay in konteenaradaas loo ay Al-Shabaab u socdeen, balse taas beddelkeed waxa uu kashifay in konteenaradaas ay yihiin kuwa loo waday SSC oo halganka SSC lagula dagaalamayo. Odayaasha dhaqanka ayaa hadda la tilmaamay inay si deg deg ah ugu soo cararayaan Muqdisho si ay usoo gaaraan. Hay'adda nabadsugiddii sirdoonka qaranka NISA ayaa maalinkii Sabtida qabatay konteenaradaas lagu qabtay garoonka waa dekada Muqdisho, waxaana la sheegay in konteenarada ay ahaayeen kuwo ay ka buuxaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale qoryaha waaweyn ayaa ku jira konteenaradaas, taasoo keentay in ismada SSC ay hadda aqbaleen in Muqdisho ay yimaadaan. Dowladda federaalk waxay casuumaad u fidisay isimada oo ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Waxaa halkaas gaaray wasiirka wasaaradda ganacsiga oo deegaan ahaan kasoo jeeda, balse isimada ayaa ka cariirsan sida xogta ay tilmaamayso konteenarada hubka ee loo wadeeyay ee magaalada Laascaanood ee dekada Muqdisho lagu qabtay. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa xildhibaankan uu sheegay in konteenarada ay ahaayeen kuwo hubka ugu badan loogu waday dowladda federaalka, waa loogu waday SSC, kuwaas oo muhiim u ah howlgalka SSC ay kula dagaalamayso Somaliland. Halganka SSC waxaa muuqda in sirdoonka Soomaaliya ay dhabaha ka jarayaan, ayuu xildhibaanka xilligaas yidhi. Sidoo kalena odayaal dhaqameedka ayaa sheegay hadda inay aad kaga cadhaysan yihiin tallaabta Mahad Salaad, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi hore loogu eedeeyey inay dagaalka SSC sii hurinayaan. Nabadgelyo daawade.